Magacaygu waa Maxamed Cabdikhayr, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Lafey. Aniga iyo odayaashan walaalay waxaan meeshaan iskugu imaadnay intaan baaq tacsiye aan dirna, aan u dirna nimanka walaalahayn oo laga geeriyooday saaki magaalada Bambo West dhibka ka dhacay daraaddeed ayaan inta iskugu imaadnay intaan baaq tacsiye aan ka dirna. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciddii laga dhintayna Ilaahay sabr iyo iimaan ha ka siiya. Nimanka walaalaheen oo dhintayna waxaan leenahay insha Allahu kuwii Jannatalfardows ku waara Ilaahay ha ka dhiga. Marka intaas ayaan tacsiye u faraynaa dadweynaha meesha degan oo jiiraanka ah. Waxaan u baaqaynaa si nabad ah intay ku wada degnaadaan. Nabad bay ku degnaayeen ilaa saaki dhacdadan ka dhacday ka horo. Haddana waxaan leenahay insha Allahu nabadda intay ku wada noolaadaan, jiiraannimadii la fiiriye, walaaltinimadaas la fiiriye, oo saas islaamnimada wax kulli intay fiiriyaan waaya. Marka waxaan leenahay hawshan dad baa ku juri oo hadda xiisadda keentay, culamaa baa ku jirti, odayaalaa ku jireen, siyaasiyiinta. Hadal meel fiican baas hadda mari hayaa. Hawsha way soo dhammaan insha Allahu, si fiicanayna ku dhammaanaysaa. Marka dadka walaalahayn waxaan u baaqaynaa dhib intaas intaan noogu ekaada, dhib kalena ay keensanin. Maxaa yeelay haddii la dhahaa maanta anaa intaan leega dili, berri waan soo dili, waan soo aarsani, daduna meesha masaakiimo ayaa ku dhammaanaya, wax kaloo ay soo kordhinaysa ma lihin. Marka waxaan leenahay dhib intaan ha noogu ekaada insha Allahu, xalna waa laga gaari doonaa, hawshaan waa la dhammayni doonaa. Hadda county government ololo fiican ayay wadaan, national government sidii camal. Marka annaka madaxdina waa isu imaadnay, wala hadal ayaa socdo. Marka tii unaan xoog siinaynaa dadweynaha marka deegaamahaas degan Mandera North iyo Lafey, waxaan leenahay jiiraan ayaas tihiin, jiiraannimada ha lagu noolaada. Marka dhib dambana aas dhicin. Marka intaas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ka diraynaa tacsiye tiiraanyo leh, annagoo u dirayna dadka walaalaha oo ku geeriyooday si qafla ah saaki naftooda ku waayey magaalada Bambo. Dhacdadaas aad baan ugu xunnahay, raalli kama nihin, mar aan raalli ka noqonaynin ma lahan. Gacantii gardaran mar kasta waan cambaaraynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ninkii gardaran oo tillaabooyinka xunxunaa noocaana maaragtay bilaaba inuu Ilaahay maaragtay yani ummadda ka qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan dadweynaha isla degan oo jiiraanka oo walaalaha ah aan ka codsanaynaa in nabadda la siiyo, waqti la siiyo. Wada hadal baa socdo, culamaa maaragtay ayaa joogta, dhulka joogta oo hadlaysa oo dadkii maaragtay isu keeni haysa, madaxdii baa qaylin haysa oo Nairobi joogta oo Mandheera maaragtay meel kastaba joogta, odayaashii baa saa oo kalaata socda habeen iyo maalin. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in ay tilaabo gacantooda ay qaadin, inay waxii maanta dhacay yani mar dambe nagu soo noqonin. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, annagoo magaca Ilaahay maaragtay yani ku baryayna, inay ka joogaan. Ninkii dhinta waa dembiile, aakhare wax kaga horreeya ma lahan. Adduunkana waxaa waa ilmihiisu ka tagayaa maaragtay iyagoo agoon ah, maxaad ka faa'iidaysaa? Marka waxaa fiican in nabadda la siiyo nafaas, nabad baa naasna lagu leh. Waxaan Ilaahay maaragta ka baryaynaa ummaddan walaalaha inuu qalbigooda isu soo jiida, nabadna lagu hela. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Waxaan tacsiye u dirayaa ama anaka dhammaan tahay dadka laga dhintay ama laga geeriyooday magaalada Bambo oo se qalad ah ama gacan xaq aan lahayn ku dhintay. Waxaan leenahay labada cidood oo dhexdooda ishaystaan, wixii maanta ka dambeeya inaad dhib kalaas dhicin. Saad ogsoon tihiin, beryahan waxaa socday arrin nabad lagu raadinaya oo ay ku wada hadlayeen labada cid, oo haddana arrintaas ay gabagaba ay ahayd. Marka arrintan maanta dhacday aad aan ugu xunnahay. Waxaan rabnaa labada cidood ama labada qows wixii maanta ka dambeeya inay gacan qaadin oo arrintii si xal leh ama wala fadhi ah ama wala hadal lagu dhameeyo. Marka waxaan rabnaa anaga qaasaan ciddaan maanta meeshaan ku fadhina, waxaan isu sheegnay arrintaas inaan istaajino, tolka anigaan ka dhalan aan la hadalna, mar dambe arrintaas inay dhicin. Marka dad kale walaalahana ayagana waxaan rabnaa inay arrintaas ayagana ay ka shaqeeyaan. Wax kasta aan fadhi iyo wada hadal aan ku dhamaysano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ugu horreyntii waxaan tacsiye tiiraanya u diraynaa dadkii ku geeriyooday Bambo West wasaakii aroortii ku dhintay meeshaasayto ayaan tacsiye u diraynaa. Waxaa si gaara aan tacsiye ugu diraynaa dadka reer Bambo West, weliba khaasatan cidihii laga geeriyooday. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah in siiye, inta dhimatina Allah u naxariisto. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Mandera, khaasatan reer Mandera West, I mean reer Mandera North iyo Lafey, inay si fiican ay nabad ku wada noolaadaan, mar dambena dhacdaal noocaas u kulata ay dhicin. Waxaa dadaal badan ay hagaajinayeen mas-uuliyiinta reer Mandera, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo culamaa wadiinka, in labadan beelood hawshooda lasoo gabagabeeyey. Sida runtii ahna aakhira ahayd, wax yaraa ka dhinaay. Marka waa arrin nasiib darre ee arrintii meeshaasaytoo gaartay in dib noola rar hadda. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa mas-uuliyiintii ciddii laga geeriyooday oo sida runta ah soo baxeen oo arrintaanayto indana nabad ugu baaqeen labada beeloodaan si gaar ah mahad ugu celinaya. Marka waxaa iga tale ah mas-uuliyiinta countyda, national government, culamaa wadiinka in arrintaanayto kaalin fiican ay ka qaataan si lagu gaara nabadgeshiino waarta weligeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Cabdulaahi Cabdinuur Geesey, waxaan halka tacsi ugu dirayaa oo weliba tiiraanyo leh raggii saaki ku geeriyooday Bambo West oo gacan ka xaq daran ay meesha ku dishay. Waa arrin aan aada uga xunnahay, aada looga xumaada, nin kastoo waxgaradna aada uga xumaada. Waxaan dhihi lahaa, Soomaalida hore waxay dhihi jirtay, "Warankay qad walaalkay dhimay." Ninka wax fahansan horta intaasunbuu fahmaya. Waxaan leenahay tacsiidii iida ah oo ku socoto beelweynta Abkay Dagoodiye, gaar ahaana ku socoto reer Abkay Masar, tacsiidii iida ah hana deeqda. Wax dambe oo naga dhiman lahay aan tabarteenna waxay ay tahay aan iskugu geyna, waxayna aan wada hadal ku dhammaysanna. Dhiiggi muslin oo dhul ku daatay baraka la'aan buu keenayaa. Dhulka aad naga baraka la'aan aad nooga sii dhicin. Abaaraa laga soo baxay, had waa la wada roonaay. Waxaan dhihi lahaa aan wada hadalka miiska wada hadal kusoo noqonna. Idinkana samir iyo iimaan Allah in siiya. Raggii dhintina gacan ka xaqdaranaa dishay, Jannatul Firdowse kuwii galay ayaan u rajaynaynaa inay yihiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Tacsiye tiiraanyale aan u diraynaa dadka walaalahay nahay, qaraabada ahay, godobta ahay, jiiraanka ahay ee saaki ku geeriyooday Bambo West oo gacan ka xaq daran dishay ayaan tiiraanyo tacsiile u diraynaa, annagoo aad ugu xun, aad iyo aad ugu xun oo ka murugoonayno ayaan dadkaas tacsiye u diraynaa. Dadkii qaraabadii ay ka dhasheen guud ahaan, familka guud iyo familka hoose ay ka dhasheenba, samar iyo iimaan Allah ka sii. Ayagana gacan ka xaq daran baa dishay, Jannatul Firdowso Allah ka waraabiyo. Intaa kadib waxaan xoogaa baaqi u yardiraa labada famil ee walaalaha ah, jiiraanka ah. Dhacdadan foosha xun beryahanba ay qaab socodkooda nabadda qaabkay u wadeen ay fiicneen, laakiin dad odayaal ah, wanaag jecel, madaxda waxaa la waday nabad geedi socodkeeda Nairobi aad baa arrinta ayada looga waday. Maanta lafteeda waa la ballansanaay, xoogaa dadkii arrintan dhacday darteed ayaa laiskugu soo noqon waayey. Waxaan codsanaynaa warna dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddii maanta beri caawa la aarsado, berina waa la aarsanaa, beri waa la aarsanaa, beri dambaa la aarsanaa, 100 markay dhimato haddana miiska laiskugu soo noqonaya. Walaalayaalow, dad muslimiinaan nahnay, aakhiradeenna aan ilaashanno. Nin walba qabri yaraa la dhigaa oo 1 mitir ah ayaa la dhigayaa. Qabiil waxba kuu tari mahayo. Arrintaas ayada aan aad ugu fiirsanno, nabadda aan ku noqonno, miiska aan ku noqonno, shaydaanka aan iska naarno. Shaydaan baa naga faa'iidaysanaya, aad u farxaya. Arrintan ayada ah aan xag u joogsanno, aan cabudubilaysanno, aan Ilaahay xaggiis u noqonno, aan miiska wada hadal kusoo noqonno. Dhacdadaas oo kale inay nagu dhicin mar kale aan ka taxadirno, walaalayaalow. Asalaamu calaykum.